Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna musharaxa u taagan xilka xisbiga Himilo Qaran, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey Shariif Sheekh Axmed mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaalka uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona dhanka kale u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay soo dhaweyntiisa.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirka amniga, xildhibaanada sharafta leh dhammaantood, guddoomiyaha Himilo Qaran iyo guddiga, saraakiisha ciidamada, dhammaan dadweynaha kasoo qayb qaatay soo dhoweynta, qof kasta oo gacan ka geystay soo dhoweynta. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaya waqtiga aad bixiseen, xilliga kulul iyo waqtiga dheer. Gaar ahaan waxaan rabaa si gaar inaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee runtii munaasabadan soo abaabulay. Waa gara karaa duruufta lagu shaqaynayay ama dhinac walba leh. Marka aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan. Hadda waxaan u malaynaa beryahan waa idinla joogi doonaa insha Allah. Wixii warana waa gadaalan isaga sheegayna. Aad iyo aad.
Soo dhaweyn kadib, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd waxaa loo soo galbiyey xarunta xisbiga Himilo Qaran oo ku taala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ilaa ay xarunta xisbiga Himilo Qaran taagnaa shacab aada u fara badan, kuwaasoo watay sawirada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed markuu soo gaaray xarunta xisbiga Himilo Qaran, halkaasi waxa uu kula hadlay boqolaal shacab ah oo ka qaybgalay soo dhaweyntiisa, wuxuuna ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay ugu qaybgaleen soo dhaweyntiisa.
Qoraxda iyo dhafarka iyo daalka anoo ka bilaabaya mahadcelinta guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna guddoomiyaha kumeel gaarka iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha guud, xildhibaanada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo ciidamada, bahda saxaafadda iyo dadweynaha kala duwan ka soo qayb galay soo dhoweynta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii sharaf weyne iitaa maanta inaan idinla joogo. Aadaan uga mahad celihayaa soo dhoweyntan qiimiga leh, anoo og xilliga kulul oo aad meeshaan wax badan taagnaydeen, adinkoo dareenkiinu uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore usii wada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku soo dhoweynayaa xisbiga Himilo. Himilo kolley waa ladinkaga sheekeey, waa ladinkaga sheekay doonaa, waana ka bogan doonaa, laakiin munaasabaddan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina. Marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay, wakti dheer bixiyey, laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas. Waana wada joognaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaya inaanan iloobin laashinada, laashimiinta iyo mataqaanaa maxaan ku yidhaahdaa sugayahanada oo runtii qayb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor u qaadidda wacyiga ee dadka Soomaalida meelay joogaanba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin guulaysta, aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay la hadleen warbaahinta.
Marka kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan halkan ugu soo qayb galnay soo dhoweyn weyn oo lagu soo dhoweynayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne Sheekh Shariif, dalkaaga ayaa kuu baahan, dadkaaga ayaa kuu baahan. Waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed in badan ay daneynayaan. Waxaad codsanaynaa inay noo soo laaban doontid madaxweyne loo riyaaqa adigoo ah oo dalka wax badan u soo taray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, Kuna dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada magaalada Gaalkacyo. Shariif Sheekh Axmed aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa kusoo noqodka magaalada Muqdisho uu kusoo noqday. Waxaana ka rajaynaynaa inuu dalkan iyo dadkan wax u qabto siduu shalay wax ugu qabtay, oo himiladiisa iyo wanaaggiisa asaga madaxweynaha dartiis aa khasabtay in Soomaaliya dowlad lagu doorto. Shariif Sheekh Axmed baa mas-uuliyadda ka ahaa, asagaana wax qabtay. Haddana qaxooti, Soomaali, shicib, dowlad, meel kasta waa looga baahan yahay.
Runtii waxaa aad iyo aad u soo dhaweynaya madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aad iyo aad loogu xiisa. Runtii 6 sano ka hor madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu lug ku tagay degmada Afgooye. Haddana 2019-ka madaxweyne Farmaajo wuxuu diyaarad ku tagay meel Afgooye u jirta dhowr kilomitir. Taasna waxay muujinaysaa dowladnimadii hore awood iyo tabarta ay lahayd. Waxaa rajeynaya, waxaa ognahay oo annaga ognahay in dib loo noqdo oo wakhtigiisii horena aad iyo aad u fiicneed oo dowladda ay shaqayn jirtay. Runtii aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mar labaad inuu soo noqdo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaamaya. Magacayga waa Maantiq Cabdullaahi. Waxaa ka mid ahaa taageerayaashii xisbiga Himilo Qaran oo muddo dheer taageeri jiray xisbiga iyo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharaxa u taagan xilka qabashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweynaha ha guuleysto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Magacaygu waa Qatri Ibraahim. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta aan u soo baxnay inaan kusoo dhaweyno Muqdisho oo in badan naga maqnaay, oo aan ka mid nahanay gruubka Himilo Qaran. Saaka ilaa hadda aan u taaganahanay. Waxaa leenahanay mudane madaxweyne, kusoo dhawoow waddankaaga. Waxaan ku leenahanay mar kale mar saddexaad guuleyso.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo cidda hogaamineysa xisbiga Himilo Qaran, waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed intii uu joogo magaalada Muqdisho kulamo kala duwan oo la qaadan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waabri, Somnews, Muqdisho.